Asalaamu calaykum saxbiyaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saxbiyaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay FA Cup-ka iyo habaaraha habaarka haysta kooxaha qaar iyo sanadkan cida ku guuleysan karta. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga oo aada u shidan, Ronaldo oo Newcastle imaan kara, iyo warbixinada ku aadan mundiyaalka dunida, iyo waxaan eegi doonaa Madrid iyo Kylian Mbappe iyo Carabtii iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku diraan saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa, barnaamijkeenu gudagalina. Aan u duceyn walaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka ugu waaweyn ee ciyaaruhuna waxaa kamid ah toddobaadkan waa toddobaad la FA Cup inay moog tahay runtii, iyadoo Liverpool iyo Manchester City iyo ay beri jiraan, Chelsea oo soo horeeya iyo waka weliba City waa nimanka is hayaan FA gaba, maadaama ay FA gu xaysiiyaan Emirates, City ay xaysiiso maxaa ladahayay Etihad, maxaa ladahayay Ireland, Etihad Airways weeyaan ya. Marka maadaama labada shirkadood isdiidayaan, City way diidan tahay bale todobaadkan inay ku ciyaaraan fanaanada ay ku qoran, yani alaabta inta ku dhegan ee Emirates ku qoran, ilan shirkadaas waxay diidaysaa shirkad City ay xaysiiso bay isdiidayaan, oo marka City way diiday inay ku ciyaarto midda. Haddaba sanadii ugu dambeeyay FA Cup-kan, yacni sidii loo kala qaaday markaad fiiriso, City ugu dambeysay, Liverpool ku xigtay, Leicester kasii horeysay, Arsenal, Man City, Chelsea. Arsenal baryahanba lama ha mar kale hore u qaaday, United, Arsenal mar kale, Arsenal mar kale. Yani Arsenal waa koobkan kuwa ugu badan weeyaan taariikhda, laakiin koobkan mugta waa koobka kale waa kasii shidan yahay League Cup-ka, FA Cup-ka weynka weeyaan. FA Cup waxaa lagu tiriyaa saddex liida koob laisku qaada lagu tiriyaa. Haddii tiimku Real uu soo qaado, Champions League kusoo darsado, kan hadduu ku darsado, saddex liida koob weyn ee la sheegayaba saasuu qofka ku gaaray. Marka waa koob cimaamadan weeyaan runtii, koob jaabajaabay ma ahan koobkan. Man City keliya hal sana unbay moogtahay, sanadka hore iyagaa qaaday. Liverpool 2 sanay moogtahay koobkan, yacni inuu ku guuleysan. Arsenal koobkan 4 sanay sugaysaa, Chelsea-na 6 sanay sugaysaa koobkan, waa inay caawa marada ceshtaan. United 8 sano koobkan maanu ku guuleysan runtii. Everton 29 sano koobkan gacanta kumaanu dhigin. Tottenham 33 sano koobka kumaanu guuleysan runtii. West Ham oo kale 44 sano runtii. Wolves oo kale, maxaa dhahayay, 64 sano. Kuwan waa Forest iyagana. Aston Villa oo iyana sanadii ugu dambeeyey lagu reebayay FA Cup-ka wareega saddexaad all dhammaantood, 2009-kii, 20-kii, 2022-dii, yaa caawiya in iskilaalinaysa inay meelahan ku haraan. Iyana koobkan waxaa ugu dambeeyey 67 sano kahor baa ugu dambeeyey runtii. Kolley yaa qaar baa 110 sano, Burnley oo kale ugu dambeysay, waaba tii shalay la reeba miya. Waa kaa kolley waa sugnaa sid cidda sanadka ku guuleysta runtii. Kolley maalinta berina waa ciyaarta weyneed Arsenal Liverpool. Labada dhinac waxay rajeynayaan inaanu kulan isku laabasho aanu dhicin oo beri in la kala baday bay rajeynayaan runtii. Haddii la isku celiyo kulanka, macnaha jam buu ka dhigaya jadwalkoodu. Klopp oo kale waxa uu isleeyahay yaa Ar Maxamed kugu fiicnaa inuu kuu joogo. Hadda ma ogtahay Onana Isniinta inuu wuxuu rabaa inuu Manchester u ciyaaro toddobaadkan ya, haddana xataa wuxuu rabaa kultan inuu ciyaaro. Marka Liverpool waxay isleeyahay Maxamed Salah muxuu noogu joogi waayey Onanaba hadduu mataqaana weli sii joogayo ilaa iyo xataa 14-ka bisha, 15-kan xulkiisa ciyaarayay. Hadda ninkan waa nin kabtan weeyaan runtii, pressure badan baana saaran inuu waddankiisa koob u qaado. Waa inuu meesha tagaa, xulka isku sii aadiyaa, tababarku ka qayb qaataa. Hadda nina Onana waa nin booskiisa u cabsanaya weeyaan runtii. Waa sababta keenaysa maanta inuu Manchester la jooga la joogada ku hayo. Marka toddobaadkan Klopp waa tuu dadka ku qosli, wuxuu yidhi haddaan idhaahdo ya Maxamed Saalax iyo maxaa ridayey iyo Endo, gaar ahaan Maxamed Saalax hore ha ka soo haro inaan iida ka dhahin buuri, waa beenti buuri. Reer Masar marka kuu maqlaan baa Kloppow inaad Masar habaarayso, gaadad iyo waxay kuu soo qaadanayaan, ulay kuu soo qaadanayaan, ku garaacayaan. Oo Klopp wuxuu yidhi mataqaanaa daacad, wuxuu yidhi labadooda inay group kusoo haraan waan rabi lahaa uri Endo iyo Maxamed Saalax. Marka wuxuu yidhi been ma sheegi uri, waa iska rabi lahaa uri inay hore igaga soo haraan oo groupku aynu dhaafin. Reer Masar waxaas balaayaha noo saadin bay idin ayuu kuleeyihin baa leeyahay. Klopp waxay leeyihin reer Masar wareeyahay Klopp balaayaha noo saadin, wiilka intuu kula joogi karo kula joogay, intuu kaa maqaynaysa adkay oo horyaalkaga ilaashay. Isagoo saasuu yidhi. Markuu kata wuxuu yidhi waraan is adkayno. Tottenhamna xal waa tiin ay soo gudubtay runtii, 16 sano ku dhow koob maynu ku guuleysan mogtahay, laakiin tababarahan khatar wuxuu ku yahay yaa 22-dii ciyaar uu tiimku hogaaminayay ma jirto kulan ciyaar uu gool waayo ma jirto taarikhda Premier League. Ancelotti unbaa taarikhda ninka ugu badan macallin cusub Real ku cusub oo 28-dii kaas isagu 28-dii ciyaar ugu horreey buu gool dhalinayay runtii, tiimkiisu gool ma waaynin ninkan. Marka waxaa leeyahay runtii rikoor fiican buu haystaa. Wuxuu rabaa inuu koobkii ugu kuwan u qaado tan lagu siiyay xilli saacad ugu dambeeyay. Warka shoogala uu yahay flopkii hore kooxda Chelsea Tottenham ay qaadanayso, weliba ay aad qaar kugu saaran tahay Timo Werner in 6 bilood ama ay ku qaataan Tottenham. Manchester baa xataa gaadgaadaysayo weeryahan dabaalka iska rabtay, laakiin waa waayeen baa runtii.
Ninkan hor ugu soo xifaaloon jiray derbiga Chelsea iyo ay ciyaaraan Tottenham ba iminka Tottenham xaggeedu maraya 2020 22-dii xaggaa buu kasoo tirsanaa, moogtahay. Marka iminka waxaa leeyahay qolyaha baa ku dhow 14 ciyaar xaggan u ciyaaray Leipzig, keliya laba gool buu dhaliyo, keed baa la geliyo, nin yirahdo Openda iyo kuwa kale baa keed ku tuuray ninkan oo halkaa boos kamaanu helin. Marka waqtigiisii Chelsea laba season ama 2 sano oo guuldareysta buu ku qaatay. Ya weliba ninka kan kadib season fiican uu kusoo qaatay Leipzig baa soo jiitay, taasoo keentay inuu Chelsea markuu yimaadeen uu ku wareero. 23 gool uu kooxda Atletico u caawiyey 89 ciyaarood, taasoo keentay Blue inay iska fasaxaan. Marka Postecoglou, macalinka tiimku, ninkan heshiiskiisa uu ansixiyay baa le runtii, oo ah in kooxda la keeno. Marka Manchester ninka waa lagu garaac baa le runtii. Waxaana warka yaabka luu yahay, Newcastle waxay suurtagal ka dhigi kartaa seasonkan inay qaadato ciyaaryahan waaweyn oo ka ciyaara, ciyaaryahano ka ciyaara Sacuudiga. Newcastle waxaa la ogolaaday baa le ugu yaraan afar ciyaaryahan inay amaah kaga soo qaadato yaa kooxuhu ay isku madaxda yihiin, kooxuhu ay walaalaha yihiin. Kooxo waxaa jira runtii Maxamed bin Salmaan hoos yimaada baa jirta. Newcastle isaga iskale, qolyahan kalena way hoos yimaadaan baa le runtii. Sidaas daraadeed Newcastle waxaa loo ogolanaya bal haddii sanadkan isla dhuujinayso January inay soo qaadan karto ugu yaraan afar ciyaartooy oo ah qolyaha iyagu walaalaha la ah, tiimyadooda ay shiiqu isku leeyahay runtii. Waxaa ku jiri kara Al Nassr kuwu ciyaara, Ronaldo kale jooga halka oo sanadkaasna bushgareen horyaalka. Al Hilaal oo kale buu wax kasoo qaadan karaa, Al Ahli oo kale iyo Al Ittihad. Benzema xataa wuu soo qaadan karaa, Ronaldo imaanaya, Ruben Neves Premier League kusoo laaban kara. Ugu yaraan afar ciyaartooy oo loo ogolyahay. Marka haddii ay sheekh ka dhamaystaan yirahda sheekhu na adkay, hadday yirahdaan xataa Ronaldo in loo soo keeno waa laga yaabaa runtii. Warkaas war jira weeyaan runtii. Waa ka xilli koobka adduunka xiga aada la isugu yani loo fayseyn doono runtii. 2026 sanadkan America buu ka dhacaya, Canada iyo Mexico meelaha buu ka dhacayayo. Haddaba sanadka waan iskunaa kolley cidda ku guuleysta. Ronaldo nasiibkiisu marka la tijaabinaya, Messi halka inuu gaaro buu rajeynayaa. Documentary ay sii daysay Netflix ayaa lagu weydiinayay kabtanada waxay sanadka ka rajeynayaan ciyaaraha World Cup oo kii lasoo dhaafay. Waxaad arkaysaa Messi oo dhahaya runtii, "Kani waa jaaniskay ugu dambeeyey, yah waana ridada ugu weyn," buu leeyahay runtii, "inaan World Cup ku guuleysto. Wuu lagu adag yahay," wuuri, micnaha world weyn isaga koobka ku guuleystay ya oo Faransiiska intuu final ka dhaliyo gool, abaal xidigii bisha tartankan ugu fiicnaa qaatay, abaalmarintii ugu weyneed koobka ku guuleystay runtii, taasoo kadhigtay Bruno inuu ka qalin jibiyey. Bale oo kale wuxuu ku hogaamiyey sanadkaas markii ugu horeysay World Cup kasoo qayb galaan Wales tan iyo 1958-dii. Kane oo kale waxaad arkaysaa Faransiiska baa reebay, laakiin inuu dhahayay waa tartanka muhiim buu inuu yahay runtii, waa inaan dareenkeena adkeynaa. Waad arkaysa Ronaldo labadii jeer ciyaar ugu dambeeyay xataa xulkiisa waa tii uu ku hanjibay xataa xulka inuu ka baxo markii keedka la geliyay runtii. Wuxuu Ronaldo sanadka World Cup markuu bilaabanayay uu lahaa isna, mataqaanaa, haddaad i weydiisuu le runtii ciyaarahaaga maanta ka fariiso, yaa farxad baan ku fariisan la wuri World Cup ku guuleysan la runtii. Qof walba ayaan koobkan doonaya, qof uun baana ku guuleysan wuri. Macnaha pressure ha waa jira, waan dareemaya wuli runtii, balse pressurekan wuxuu i saarnaa wuri tan iyo markaan kasoo tagay Madeira aniga 11 sano jir uu leeyahay, yani wadankayga aan inaan u dagaalaan bilaabay. Marka Ronaldo wuxuu lahaa haddaan koobkan qaadi lahaa yaa wuri waan ku fariisan lahaa wuri. Xilli Thiago Silva oo ina ay reebeen Brazil ee quarter finalka wadanka Croatia, isna uu sheegay koobka inaan waxba ku doorsanayno inta koob uu kusoo guuleystay. Marka Lionel ben u qabatay, waa sugnaa koobka xiga. Bishin waxaa la sheegay Bruno Guimaraes Newcastle u ciyaaray inay ku lacag beeliso 116 milyan bishan January. Warkaas ayaa jiro oo lasoo warinayo saacada ugu dambeeya. Xataa waxaa hadlay Luis Enrique, wuxuuna sheegay in PSG ay suurtagal tahay January inay isdhuudhuujiyaan oo ay ciyaartoy ku darsadaan. Xilli kale Mbappe isaga qudhiisana laga sugayo go-aankiisa kama dambaysta ah. Warba waxay sheegayaan Mbappe inuu go-aankiisa gaari doono hadduu PSG joogayo iyo hadduu Real aadayo iyo hadduu Liverpool aadayaba 14-ka February, ka hor intaanu la ciyaarin baa le wareega 16-ka ee Champions League. Marka Real Madrid baana front u taagan ninkan arrinkiisa xiiseynay kalsoonin fiican ku qabta. Xilli Steven Gerrard la sheegay in balaayo kale ku dhacayso, isagoo iska galab galab ahaa oo sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay guul la-aan ahaa kooxdiisa, welina laba ciyaar u badaysay sakaan oo dhan, yaa haddana caawiyihiisii laga wadanaya baa le runtii, oo team ka dhisan Championship baa doonaya. Marka waxaa leeyahay Steveka January suuqa inuu iska adkeey uu doonayay, oo February 15 bay ciyaaruhu horyaal kusoo laabanayaan. Waase ninka Pro League aanu guuleysan 2 bil oo lasoo dhaafay, sideedna ku jira, isagoo tiis ka haysatay ba haddana caawihiisi ka tagaa baa leeyahay. Sidan oo kale waxay ku dhacday maruu hadda kahor caawihiisi ka tagay isagoo jooga Aston Villa, waa la raacdeeyey. Marka Steven Gerrard ma doonaya taariikhdu inay dib isu saxdo, haddana markii caawihiisu kooxda ka baxo ya inuu isagana baxo ma rajeyni runtii la casilo. Fenerbahce waxaa la sheegay in loo bandhigay Rade Krunic oo Milan ka tirsan, xilli Milan saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan Veron u ciyaaray qarka u saarnaayeen runtii.
Halka sidoo kale Milan uu yacni difaacoodii hore ay dib usoo ceshteen. Marka Milan iyada qudhoodu way isjacburinayaano yaa bishan January runtii seasonkoodu ash ma ahan moogtahay. Marka waa kayo xilli ugu dambeyntiina 12 sano ka hor maanta kale ku beegantahay markii 2 bil uu amaha ugu soo laabtay Arsenal Thierry Henry, legendkoodii. Soo laabashadiisii ugu horeysaba wuxuu dhaliyay goolkii guusha Leeds buu ka dhaliyay FA Cup-ka. Ya waxa weeyaan ciyaartii ugu dambeysay Premier League waxay tii 91 daqiiqo gool guusha ka dhalinayay Sunderland ya ee Arsenal ugu dagaalaysay top 4-ka. Ya marka Henry wuxuu ahaa nin weynu, waxaa loo arkayaa Premier League ugu fiicnaa Soomaaliya, haddaanuba ahayn mid kamid kuwa ugu fiicnaa buu. Nabadgelyo.